Maanta waayaa berriba waa Muuse shalayba Cabdiraxmaan u waayay, maanta adna haddaad weydo kuwa kaa dambeeyaaba berri way helayaan. Qarannimadeenu guuri mayso, Soomaliyaanimadeenuna guuri mayso. Doorashaduna waa barcad iyo bar madow. Laakiin waxaan maanta aada waxyaabo kaloon la yaabay waxa ah rag madax dhaqmeedaa soo fadhiistayoo wuxuu idhi Cabdikariim waxaan u sheegaynaa inaanu daamaha iyaga cashuur u soo doonan oo in adeer dalku maad ogeyn oo dimuqraadiyadiyey Solteco shalay sida Muuse u dhisay isagoo maayar maad ogeyn, ma la jiifiyaano bannaan la joojiyaano bannaan baa. Solteeka shalay maxaad u odhan weyday dhex noqo? Maayarka Gabiley maxaad u odhan weyday dhex noqo? Maayarina cidin maxaad u noqon weyday dhex noqo? Maayar kastaaba xisbigiisii uu halku ku jiro ayuu taageeraya. Cabdikariimna waxaan leenahay galka seebta kala baxa. Ninka leber Hargeysa cashuur daanteeda laga qaadi maayo arrintaasoo keliya oo 7 sanana dalka madaxweyne ka ahaa, intaasoo maayarna soo maray ee maayaradiisu xisbigiisa dhisayeen. Cabdikariim waxaan leenahay waxa ayaan lagugu cagajuleyn, waa huhaa. Qofka qof cashuurta diidi karaa Hargeysa ma jiro. Wallahi inaad ku dhicin oon cashuur diidi karin, annagaa sidaa ku leh oonad ku dhicin. Runtu maaha fanto. Nin cashuur diidi karaa ma jiro adeer. 13 cishaan hadha dalka waa laga talinaya, ciidan baa ka talinaya, qaran baa ka talinaya. Cashuurta dalka Somaliland baa ayaa leh, ciidamadaasaa lagu quudiyaa, dalkaa wax loogu qabtaa, waddooyinkaa loogu dhisaa, sankaa kuugu daloola kuma dhacdid, qof ku dhici karaa ma jiro. Way taasina taasaan leh. Waxaan kaloo iyana halkan kelmad ka odhanayaa, qoraallo badanoo Habar Jeclo loo soo qorayeyna waan arkayo. Habar Jeclooy, joogitaankaaga Hargeysa iyo codku way isku xidhan yihiin. Ilaahow afxumaha naga yeedhsiin wanio ummaddu bilaa abaalsanaa. Ma Muuse Biixi baa madaxweyne noqon lahaa haddaan Habar Jecla saarin? Wallahi inaan weligii noqdeen. Waxaan leeyahay berrina waxaa arki doontaan iyadoo Garxaaj si Arab lagu leeyahay haddaan noo codo weydaan Hargeysa oo limaysaan mala annagana waabana lagu odhan doonaa. War Habar Jeclaa Hargeysa waa ka deegaan, cid u diidi kartaana ma jirto. Run baan idiin sheegayaa, cid u diidi karaa adeer ma jirto. Waayahay, tii isbeddelkeenaynu ku soo noqonayna. Dalkii waa hayaamay, dalkii waa dhaqaaqay, dabayl baa socota. War waxaan idin leeyahay baasha xejista, xejista. Waxaan maanta aada iyo aada ugu farxay oon galabta ku farxay madax dhaqmeedkii Arab oo sidaa ciro gacmaha wada haysta oo aroortana bal gobolkii Hawd ku gelbinaya, shir weynna ka soo saari doona go'aano adag. Maasha Allah, meesha cid ku hadhay ma jirto. Iminka shirarkii waxaa bilaabmay beelaha Habar Jeclaa inoo baalalaysay. Maanta waxaa ku xigay madax dhaqmeedkii Habar Awal oo suldaankoodii guud hogaaminayo. Beri Arab baa ku xiga, kii Samaroon baa ku xiga, kii Ayuub baa ku xiga, kii Jeclaa ku xiga. Waryaha Muuse adeero, maad iska dayn doorashada, maad iska tegi. Kolleyba Muuse anigu waan kusii nabadgelyeynayna, hadal xuna kuma odhanayno. Kubadduna waa barcad iyo badmadow. Dadka muraaro dilaacsanna waxaan leeyahay waa la kala tegi maayo. Waxaa iminka soo baxday intan u dambeysay dalka inay cid gaarisa siisay. Weli ma aragteen qof beesha Arabahoo kule anigaa sidaa yeeli, haddii aan sidaa la yeeli sidaasaan samaynay? Aad bay arrintaas u adag tahay. Annagoo adeer reerkii Hargeysa ugu dagaalka badnaaya, cidna ma durno, cidna kuma xukuma nidhaahno, cidna kelmad xun kuma nidhaahno. Maanta haddii laga helo Muuse Biixi, berriba nin kaloo Habar Awo leh waa iman karaa. War qaranka dalkan inaan qof kama laha. Yacni maanta durba waxaa soo baxaya jabayey baroor sideedii hoogayey balaya iyo baas. War Habar Awal qarankan isbedeldoonna way ku jirtaa, muxaafidkana way ku jirtaa. Maanta meesha waxa ka baxay waxa la yidhahda qabiil. Ummaddu waa isbedel doon. Sultaan Xasan, sultaankii guud Habar Awal, wuxuu yidhi maanta qaran baynu nahay. Shalay jeegaan saxiixayay, dhinac baan saxiixayay buuhi. Wallahi ninkaas waa fariid.
Laba jeer baan jeegaanta saxiixay buuri, 2009-kii iyo 17-kii. Qaranka Somaliland maan saxiixina, jeegaan qaybaan saxiixay buuri. Maantana waxaan saxiixay buuri go-aanka Habar Jecla gaadhay isbedel doonka ah ayaan aniguna saxiixii ku jiiday buuri. Maanta waa qaran baa loo guurayaa, kooxihii baa laga guurayaa iyo jeegaamaysigii buuri. Waxaan leeyahay maanta Hargeysana waa arkayseen ninkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro halkuu istaagaaba. Maalin horaan dee sheego, waxaan dadka nima malaa'ig baa kusoo qabtaa meel allaala meesh dhagax dhulka loo cirka loo tuuraa dhul ku dhici maayo. War maxaramkiibaa war sheertee leegtaba saara. Marka waxa weeye dalkii waa dhaqaaqay, waa dhaqaaqay dalkii, waa isbedel doon. Madaxweynaha lixaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim. Ninkii diidan, dabeel baa socota, basha dhinacaaga ka raac, cidlaha ku gadoomi. Alla kuwii baa u daran, maxaan cunaadii digsi xagatoojin dagaagay, alla maxaajin dagaagay, hoogay ba ay qaadi doonaa leen baa ogjin dagaagayga Hargeysa ku wada baktiyi doona. Iimaanka Ilaahay idinka qaad. Maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, caruurtayada siina soo gagaab wixii waa la waayay. Iimaan laawayaal. Sheertii leegtaba saara, sheertii leegtaba saara. Maasha Allah, innaga waxaa inoo ballana haddaynu isbedel doon nahay, fadhadhaqna ma geynayno, cidna qabiil kuma durayno. Inagu isbedel doon baynu nahay. Waxaan rabnaa Somaliland, Somaliland la wada leeyahay baynu doonaynaa. Insha Allah waxaynu qarankeena u horseedi doonaa Somaliland la wada leeyahay. Waxaynu qarankeena u horseedi doonaa cadaalad. Waxaynu u halgamaynaa maaha Garxaajisoo madaxweyne noqda, waxaynu u halgamaynaa waa cadaalad. Waxaynu u halgamaynaa Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay oo inagu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taynu halgamaynaa waa taa. Uma halgamayno reer aynu meel saarno, hadafkeennu maaha. Hadafkeennu waa leadership dhaba inaynu helno oo shacbiga Somaliland si cadaalad u hogaamiya, sinaan u hogaamiya, oo aniga iyo kaa kale aanan kala xigsan, oo aan kala xigsan gobolka ugu barya iyo ka ugu eedaya, u cadaalad soora, u xaq soora. Aan kaan wadanaa waa sidaa. Waxaynu ka guuraynaa cadaalad darro, waxaynu ka guuraynaa dulmi, waxaynu ka guuraynaa ex, waxaynu ka guuraynaa Somaliland kala leeyahay, waxaynu ka guuraynaa qaran la kala yeeshay. Waxaas oo dhan baynu ka guuraynaa. Waxaynu u guuraynaa dadku waa inay fahmaan. Waxaynu ka guuraynana waa inaa fahantaan. Wax been la yidhaahdaa innaga waa inaga hadhan tahay. Waxaynu u guurayno dadkeennu waa inaa aada u fahantaan. Maxaynu dhibsannay? Maxaynu ka guuraynaa? Waxaynu ka guuraynaa 7daas sano maxaynu soo maray dhibaato. Wixii dhibaatayna soo maray inaan dibna inoogu soo noqon, hoggaan xumadii oo kale inaan dib inoogu dhicin, qaranka inaan la kala sheegan, inaan caburintii iman ku jiqsii, inaan laynu wadin cadaalad darro, eex, qabiil, qaraaba kiil, gobol ukiil, degma ukiil inaanay dalka ka dhicin ayaynu maanta ka wada dhiidhinay oo inu u noqonay isbedel doon. Insha Allaahu waynu ugu ducaynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu noqdo hogaamiyaha Somaliland ugu wanaagsan. Waanu noqonayaa, astaanteediina waa leeyahay, hoggaanka ugu wanaagsan insha Allahu ee qaranka si saxa hogaamiya insha Allahu ayuu Cabdiraxmaan noqon doonaa. Ma noqon doono inankaan walaashay dhashayna howlaha guud hay hayo, midna diyaaradda hay hayo, in adeerkay maaliyadda hay hayo, in adeerkay jaranka hay hayo, in adeerkay hay hayo hanti dhowrka. Wax soconaya maaha. Hantida danta guudna inankaan abtiga u hay soo wada sharciyeeyo oo qorshaynta aan u dhiibo, caqligal maaha. Wixii dhacayba way dhaceen. Insha Allah waxaynu guuraynaa maanta qaran loo siman yahay. Ballankeenuna waa midhkaa, qaran loo siman yahay ayaynu insha Allahu wada guuraynaa. Maaha inaan anugu wax helo, waxa weyaan inay Somaliland wax heshaynu inagu soconnaa. Macalin reer wax helo uma soconno, In shaksi helo uma socono. Waxaynu u soconnaa maanta Somaliland loo siman yahay, in shacbigu helo, yar iyo weynna halkaa la iska arko, beel kastaaba xaqeedii halkaa ka hesho. Inagu taasaynu socnaa. Waxaan leenahay Kulmiyow bye bye, bye bye. Kulmiyow hodhodho, Kulmiyow hodhodho. Nabaday. Aad baan idiin salaamay dhammaantiinba, meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waqti waxaa idiin wacnaado, guuriya gobanimaan isku ognahay. Wayna kaa.